Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo culus oo ka socda gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, iyadoo magaalo kale oo istaraatiiji ah ay gacanta u gashay maleeshiyada RSF kadib markii shalay ay la wareegeen magaalada Alfashir oo in ka badan sannad lagu dagaalamayay. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta khasaaraha dagaalka, iyadoo la dilay taliyihii qaybtii lixaad ee ciidanka Suudaan, afhayeenkii ciidamada isku dhafka ah iyo dad kale oo caan ka ah deegaankaasi. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Suudaan. Israa'iil oo caawa bidhaamisay qorshe ay ku damacsan tahay in ay dib ugu laabato dagaalka Gaza, iyadoo duqayn la beegsatay goob laga baadigoobayay meydadka maxaabiisteeda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa diyaarado dagaal iyo gantaallo qaar ka mid ah waddamada Yurub ay ku taageerayaan Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka muddo ku dhow 4 sano. Kooxaha internetka jabsadaha oo shaaciyey inay xadeen xog xasaasi ah oo la xiriirta nidaamka difaaca laysarka ee Israa'iil iyo macluumaadyo kale. Caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo ay ka soo baxayaan faahfaahinno dheeraad ah oo la xiriira dagaallo ba'an oo ka socda gobolka Daarfuur, iyadoo maleeshiyaadka RSF-na lagu soo warramayo dad badan inay xasuuqeen. Waxaana baraha bulshada dhex maquuranaya muuqaalada dad safmar loo tooganaya, kuwaasi oo xitaa aan sidan dhar ciidan, islamarkaasna ah dad shiciba. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa qayladhaan ba'an in ay keentay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, maleeshiyada gurmadka degdeg ah ayaa lagu soo warramayaa in ay la wareegeen gacan ku haynta magaalo kale oo istaraatiiji ah, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka socda iyo barakaca shicibka. RSF ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ku dhigeen magaalada Al Zurayba iyo deegaanka Umdam Haj Axmed oo ku yaalla gobolka Kordofaanta Waqooyi, maalin kadib markii RSF ay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyi ee Daarfuur. Dhacdooyinkan ayaa yimid iyadoo barakac ballaaran oo ka socda waqooyiga Kordofaan kadib markii iskahorimaadyo maanta ay ka dhaceen deegaano kala duwan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada RSF iyo ciidamada dowladda Suudaan ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegayaa in tobanaan gaadiid militari ah RSF ay ku galeen xarunta magaalada iyagoo adeegsanaya noocyada kala duwan ee hubka. Shabakadda dhaqaatiirta Suudaan ayaa sheegtay in ciidamada gurmadka degdeg ah ay dileen 47 qof oo ay ku jiraan 9 haweena magaalada Bara, taas oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka waqooyi ee Kordofaan, iyagoo ku eedeeya dadka in ay la shaqeeyeen ciidanka dowladda. Waa dadkaasi la laayay. Shabakaddu waxay intaasi ku dartay in RSF ay bililiqaysteen hanti, iyadoo sidoo kalena dad ka afduubtay gudaha magaalada. Waxaa sidoo kale isa soo taray walaacyada ku saabsan xaaladda bini'aadantinimo ee magaalada galbeedka ku taal ee Alfashir, halkaasi oo dadka degan ay carareen. Boqolaal kun oo rayid ah ayaa ku xayiran magaalada, iyadoo lagu soo warramayo isgaarsiinta gebi ahaanba inay go'an tahay, maalin kadib markii RSF ay ku dhawaaqday in ay la wareegeen magaaladan istaraatiijiga ah ee ku taal Daarfuur. Shabakadda dhaqaatiirta Suudaan ayaa sheegtay in RSF ay dileen dad badan oo aan hubaysnayn, iyagoo sidaasna u samaynaya sababo qabiil, waxaana lagu tilmaamay dilal isirsifayn qowmiyadeed ah. Waxaa intaasi lagu daray in dadka la dilay ay ka badan yihiin dhowr iyo toban qof, iyadoo ay adag tahay in la gaaro meelaha dhibaatadu ay ka dhacday. Dhinaca kale, RSF ayaa tan iyo Axaddii waxa ay xabsiga ku haysaa magaaladaasi wariye lagu magacaabo Mu'amar Ibrahim, waxaana sawirro la faafiyey ee muujinayaan ciidamada RSF oo wariyahaasi watay. Ururka saxafiyiinta Suudaan ayaa ku baaqay in si shuruud la'aan loo soo daayo wariyahan, islamarkaasna badbaadadiisa mas'uul ay ka tahay kooxda RSF. Isla wararkan, Ra-iisul wasaaraha Suudaan Kamaal Idriis ayaa u sheegay warbaahinta in waxa ka socda Alfashir ay yihiin dembiye dagaal iyo isirsifayn qowmiyadeed, waxaana uu sheegay inuu helay warbixinno cabsi leh oo ku saabsan sida RSF ay ula dhaqmeen dadkii ku noolaa magaalada Alfashir iyo weliba magaalada Bara. Idriis waxa ugu baaqay hay-adaha caalamiga inay si degdeg ah usoo farageliyaan xaaladan si loo joojiyo dembiyada socda. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ugu baaqay kooxaha halkaasi ku dagaalamaya in ay deg deg uga hortagaan in dad shiciba wax la yeelo. Qaramada Midoobay waxay walaac ka muujisay wararka ku saabsan dhimashada iyo barakaca shicibka, iyadoo dagaaladu ay ka sii darayaan dhanka waqooyi ee Darfur. Isniintii, ururka qareennada degdeg ah ee Suudaan ayaa ku eedeeyey RSF inay xasuuq ka geysteen magaalada Bra, iyagoo dilay boqolaal rayid ah kadib markii ay la wareegeen magaaladaasi. War kale oo arrimahan la xiriira, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in waxa ka socda Suudaan ay tahay xaalad uga sii daraysa dhibaatadii halkaasi ka taagneyd. Waxaanu ugu baaqay beesha caalamka iyo dalalka oo dhan in ay markaasi gacan ka geystaan sidii loo joojin lahaa dhibaatada halkaasi ka socota. Guterres waxa uu ku tilmaamay waxa ka socda Alfashir inay yihiin koror naxadin leh oo dagaalka ah, iyadoo Suudaan gudaheedana xaalado silic iyo saxariira ay ka taagan yihiin. Sawirro iyo muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada gurmadka degdega ah oo gacanta ku haya goobo muhiima oo ku yaala magaalada Alfashir. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno khasaaraha ilaa iyo hadda dhacay iyo dadka la dilay ee caanka ah, waxaa ka mid ah taliyihii qaybta lixaad ee ciidanka Suudaan, Major General Maxamed Axmed Al Khadar, waxaana la sheegayaa in uu ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Alfashir, iyadoo lagu soo warramayo dagaalka xooggiisa inuu ka dhacay xarunta taliyaha uu ku sugnaa ee qaybta lixaad ee ciidanka Suudaan. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey in isna uu geeriyooday afhayeenkii ciidamada isku dhafka ah ee gacanta siinaya dowladda, Cornel Axmed Xuseen Mustafa, isagoo dagaalka ku jiray. Waxaa kaloo ka mida dadka dhintay weriye lagu magacaabo Aasiya Khaliifa oo ahayd weriyaha dagaalka oo halkaasi wararka ka soo diraysay, islamarkaas labadii sane ee lasoo dhaafay si toosa uga soo warramaysay goobtaasi. Waa hagaag, xaaladdu way adag tahay. Weliba muuqaalada lasoo bandhigay idima tusi karno dadka rayidka sida loo xasuuqay, dadka madaxa laga tooganayo, safmarka dadka loo tooganayo, dadka qadaadka laga tooganayo, dadka xabadka laga tooganayo intii la safay. Waxa la arkay oo la maqlay maaha 24-ka saaci lasoo dhaafay waxa ka dhacay meeshaasi. Dabcan muuqaaladaas idima tusi karno. Wixii waraha ee arrimahani kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Colaadda Ukraine iyo Ruushka haatan aynu jalleecno. Waxaa lagu soo warramayaa in dhowr dal oo reer Yuruba ay ku taageerayaan Ukraine diyaarado dagaal iyo weliba gantaallo. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay tahay tillaabo loogu talagalay in Ukraine lagu xoojiyo awooddeeda dhanka difaac, iyadoo muddo ku dhow 4 sano dagaal kula jirta Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Окремо я хочу подякувати Британію і Францію. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж».
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu helay gargaar military oo cusub oo ka yimid dalal Yurub ah, kaasi oo isugu jira diyaarado dagaal iyo gantaalo. Zelenski wuxuu sheegay in Finland iyo Spain ay gacan ka geysan doonaan iibka hubka laga soo iibin doono Maraykanka, oo ay ku jiraan gantaalada difaaca hawada ee Patriot. Wuxuu intaas ku daray in Britain ay siin doonto Ukraine gantaalo difaaca hawada iyo kaalmo lagu soo saaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu joojiyo weerarada. Sidoo kale Zelenski ayaa sheegay in Faransiisku uu go'aansaday inuu bixiyo diyaarado dagaal oo Miraaj ah iyo gantaalo difaaca hawada oo dheeraad ah. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa Khamiistii ogolaaday inay bixiyaan baahiyaha degdega ah ee maaliyadeed ee Ukraine 2dii sano ee soo socota, balse waxay ka cagajiideen qorshe lagu doonayey in lagu isticmaalo hantida laga xayiray Ruushka si loogu maalgeliyo dayn dhan 140 bilyan oo yuuro oo loogu talagalay Ukraine. Zelenski wuxuu sheegay in lacagtaas si deg deg ah loogu adeegsan karo xoojinta difaaca hawada, diyaaradaha dagaalka iyo furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Slovakia Robert Fico ayaa sheegay in dalkiisu uusan ka qayb qaadan doonin Barnaamij kasta oo Midowga Yurub ah oo loogu talagalay maalgelinta gargaarka militari ee Ukraine si looga hortago weerarka Ruushka. Fico wuxuu ku andacooday in xal loo heli karo dagaalka uusan ku jirin goobta dagaalka. Wuxuu sidoo kale shir jaraa'id oo ku qabtay ku yiri:
Európskej rady rozumné návrhy, formulácie a pokyny pre Európsku komisiu, pretože
Waxaan diidayaa in Slovakia lagu qasbo in ay ka qayb qaadato qorshe kasta oo dhaqaale oo loogu talagalay caawinta Ukraine si ay u maarayso dagaalka iyo kharashyada militari. Slovakia waxay joojisay gargaarka militari ee Ukraine markii xukuumadda Fico ay xukunka la wareegtay sanadkii 2023-kii, inkastoo ay weli ogol tahay iibka ganacsiga ee hubka.
Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo caawa badhaamisay qorshe ay ku damacsan tahay dagaalka dib inay ugu laabato. Waxaan kaloo idiin haynaa kooxaha internetka jabsada ah oo u dhacay xaruntii ugu muhiimsanayd Israa'iil ee nidaamka difaaca laysarka, isla markaasna lagu soo warramayo in xog kale ay xadeen. Hagaag, intaan u gudbin wararka Qasa, aynu eegno Daanta Galbeed oo war uu ka soo dhacay daqiiqada ka hor. Guutooyinka Saraya Alqudus garabka Jiniin ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaashoodu iska caabin xooggan ay kala hortageen ciidamada Israa'iil oo soo galaya deegaanka Jabca oo ku yaalla koonfurta magaalada Jiniin, sida lagu sheegay bayaan ay soo dhigeen baraha bulshada oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay. Bayaanka ayaa waxaa lagu qoray in dagaalamayaashu ay bartilmaamsadeen waddadii ay marayeen gaadiidka militariga Israa'iil oo soo gelaya deegaankaas, iyagoo isticmaalay miino dhulka lagu aaso oo horey loo sii diyaariyey, taas oo sababtay khasaare ay hubaan in ay soo gaareen ciidamada Israa'iil. Xagga Gaza waxaa soo baxay warar kala duwan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa laba bam ku tuuray meel u dhow goob laga baadigoobayey meydadka Israa'iiliyiinta. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in raadinta meydadka maxaabiista Israa'iil ay ka socotay xaafadda Al-Tufaax ee bariga magaalada Gaza, waxaana la sheegayaa in diyaaraduhu ay halkaasi laba bam ku tuureen, iyadoo arrintanna hawshii lasoo gabagabeeyey lagana helay goobtaasi meydka mid ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta oo isla caawa la wareejinayo. Geesta kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in xukuumadda Israa'iil ay sugayso ogolaanshaha Maraykanka si ay ugu jawaabto Xamaas arrinta la xiriirta meydadka maxaabiista, maadaama muddadii uu dejiyey Donald Trump ay dhammaanayso caawa. Isla wargeyska ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay tilmaameen in Israa'iil ay ka fiirsanayso inay isku ballaariso maamulka Gaza deegaanada aysan ka talin, si ay ugu qasabto Xamaas in ay degdeg ku soo wareejiso, waa si hadalka loo yiri, meydadka maxaabiista. War kale oo arrimahan la xiriira, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu ayaa sheegay in dagaalku weli uusan dhammaan, isla markaasna imtixaan weyn ay noqon doonto arrinta hubka dhigista Gaza. Waxaa intaasi uu ku daray in aysan ogolaan doonin dib u dhigista Marinka Gaza hubka laga dhigayo, isagoo tilmaamay in amniga Israa'iil mudnaanta koowaad uu leeyahay, waa si hadalka uu u dhigaya. Dhammaan arrimahan ayaa waxaa loo fasirtay in Israa'iil qiil ay u raadsanayso dagaalka dib in ay ugu laabato. Dabcan maantana waxaan idiin soo gudbinay warbixino kala duwan oo ku saabsan Israa'iil sida dagaalkan ay ugu jabtay, gaar ahaan barnaamijka wararka maanta oo aan warbixino ka diyaarinay arrimahani. Sidoo kale caawa barnaamijka falaqaynta iyo barnaamijyada kale ee soo socda, sida barnaamij gaar ah, ayaa waxaan kaga hadli doonaa arrimahan, gaar ahaan dhibaatada ciidanka Israa'iil ka soo gaartay dagaalkan. Haddaba barnaamijyadaasi yaa la moogaanin. Sheekadii ugu dambaysa ee barnaamijka intaan u gudbin, waxaynu eegaynaa war ku saabsan Israa'iil waxaa loo dhacay xarumaheedii nidaamka difaaca ee laysarka. Nidaamkan waa nidaam cusub oo hadda la tijaabiyey, waxaana Israa'iil ay doonaysaa meesha inta badan ee adeegsato gantaalada iyadoo ay samaysay, sida gantaalka la yiraahdo Iron Dome iyo gantaalka kale ee la yiraahdo Hertz iyo labada gantaal ee Maraykanku uu farsameeyo sida THAAD iyo Patriot, in iminka ay isticmaasho laser ay kaga hortagto diyaaradaha droonka oo nafti u keenay Israa'iil. Maanta waraysi uu bixiyey xogayaha guud ee Xisbullah wuxuu ka hadlay diyaaraddii ay daaqadda uga geliyeen guriga Netanyahu. Wuxuu leeyahay waa ku talagalnay, wuxuuna ahaa buu kuleeyahay weerarkaasi weerar qorshaysan. Arrinta marka waxay dhalisay Israa'iil welwel weyn in diyaaradahan ay ku hayaan. Waad la socotaan dekedda Eilat ee ku taalla koonfurta Badda Cas, nafti waxa u keenay diyaaradaha daroonka ee Xuutiga. Diyaaradahaas weliba maalmihii ugu dambeeyey intaan dagaalka la joojin Waxay ka soo gudbeen nidaamka difaaca, oo waxaa la sheegay in ay fashilmeen nidaamyadan difaaca Iron Dome la yiraahdo. Hadda marka Israa'iil waxay ka fakertay inay samayso laser ay kaga hortegayso diyaaradaha daroonka, laakiin maxaa dhacay? Xogtiiba waxaa jabsaday kooxaha internetka ee wax jabsada. Haddaba sheekada aynu eegne, kooxahan ayaa waxaa la sheegayaa inay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xog sir ah oo ku saabsan nidaamka difaaca laysarka casriga ah ee Israa'iil ee loo yaqaan Iron Beam, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay baahisay wakaaladda wararka ee AP. Kooxdan jabsadayaasha ah oo isku magacaabay Jabhadda Taageerada Internetka ayaa waxay soo dhigeen muuqaal ay ku sheegayaan in ay ku faahfaahinayaan weerarkan ay ku qaadeen shirkadda militari ee Israa'iil ee la yidhahdo Maya. Muuqaalka ayaa kooxdu waxay ku sheegtay inay ku guulaysatay helitaanka xog sir ah oo ku saabsan nidaamka difaaca laysarka casriga ee Israa'iil ee Iron Beam la yidhaahdo iyo tiro badan oo kale oo hub caan ah oo horumarsan oo Israa'iil ay leedahay. Muuqaalka ayaa waxaa lagu faafiyey barta Telegramka ee kooxdu ay ku soo bandhigtay muuqaalada iyo sawirada iyo agabka militari ee ciidanka difaaca ee Israa'iil, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaaradaha basaaska ee la yidhaahdo Skylark, nidaamka difaaca hawada ee Spider, gantaalada qarsoon iyo hub kale oo farsamo oo aad casri u ah. Dukumentiyadaas ayaa sidoo kale waxaa ku jira sawirro muujinaya heshiisyo wadajir ah oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil, Australia iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub. Muuqaalka ayaa sidoo kale wuxuu muujinayaa faahfaahinta weerarka jabsiga ah ee la fuliyey. Israa'iil marka ayadaa awal dadka u dhici jirtay, hadda iyadii baa laga adeegtay. Wax badan baa la maqlay, Israa'iil waxay u dhacday wadamo hebel iyo Imaaraat, Iiraan iyo wadamada Carabta qaarkoodii. Hadda laakiin ayadii baa waxay helay, rag baa helay xogtii bannaankay taallaa, heshiisyadii waxaa laga sameeyey qalabkan. Arrinta marka waxaa leeyahay waxay aad u anfacaysaa Iiraan iyo wadamada kale sida Turkiga oo kale oo macluumaadkii helaya kana faa'iidaysanaya. Ilaa hadda kooxdan lama oga cidda ay yihiin, laakiin waxay la baxeen Jabhadda Taageerada dhanka internetka. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan mid ka mid a xidigihii ciyaaraha ee waddankaasi Spain. Waa goolhayihii hore ee qaranka Spain iyo kooxda Real Madrid oo xalay ciyaar adag ay la ciyaartay kooxda Barcelona si guula uga badisay. Ayaa hadda waxaa la leeyahay inta badanna ciyaartoyda waa la beegsadaa oo biladaha la siiyo iyo waxyaabaha qaaliga sida gawaarida iyo saacadaha ayaa inta badan la xadaa, laakiin ninkan midda ku dhacday arrintiisu waa arrin gaar ah. Haddaba sidee wax u dhaceen? Warbaahinta Spain ayaa waxay leedahay booliiska waddankaasi ayaa xabsiga waxay dhigeen haweeney guriga ka shaqaynaysay goolhayihii hore ee Real Madrid Iker Casillas iyo ninkeeda oo ahaa ilaaliye isna ka shaqeeya dhismaha Casillas uu degan yahay. Macnaha ninka iyo xaaskiisa, xaaskuna waxay ka shaqaynaysaa guriga adeegta ahaan, ninkuna ilaalada ayuu ahaa. Labadan qof ayaa lagu eedeeyey inay xadeen ilaa iyo 5 saacadood oo ah kuwa qiimahooda uu aadka qaaliga u yahay, sida 200,000 oo yuuro midda ku fadhidaba, sida ay sheegayaan baaritaanada hordhaca. Wargeyska El Mundo ee Spain ka soo baxa ayaa warbixintan qoray, waxaana uu tilmaamay in haweeneydan adeegtada ka ahayd guriga bilooyinkii lasoo dhaafay si qarsoodiya saacadihii rasmiga ahaa ay ugu soo bedeshay kuwo kale. Macnaha saacaddii qaaliga ahayd ayay qaadatay, markaasi waxay dhigtay saacad fake ah ama been abuura ama saacad aan ahayn saacad rasmi ah. Laakiin waxaa leeyahay muddo kadib Iker Casillas ayaa markii dambe wuxuu ogaaday, waa ciyaartooygane, saacadihii dhabtaha inaysan ahayn kuwan, wuxuuna arrintan ku wargeliyey booliiska. Sida laga soo xigtay ila amni, ninka isna la shaqaynayay dhanka amniga ayaa waxaa laleeyahay wuxuu ahaa ninka ka dambeeyey in xaaskiisa arrintan uu u sheego ayna fuliso. Booliisku waxay halkaasi ka heleen, waa labada lamaanaha ah, saacadihii rasmiga ah oo la kala furfuray oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwii la xaday. Labada eedeysane ayaa la horgeeyey maxkamad toddobaadkan, waxaana la sii daayey iyadoo markaasi lagu sii daayey racfaan lagana qaaday baasaboorradooda. Qaar ka mid ah saacadahaasi ayaa qiimahooda u yahay qiimo aad u badan, waxaana la sheegayaa in ciyaartooygan qaarkood ay ku yihiin kuwa xusuus ku leh, gaar ahaan markii uu kooxda Real Madrid la qaaday Champions League saddex mar. Baarayaashu waxay xaqiijiyeen in xatooyadan ay dhacday guriga, waxaana lagu tilmaamay tuhunka haweeneydan iyo ninkeeda inay ahaayeen kuwo qorsheynayay in ay sii wadaan beddelka saacadaha iyo waxyaabaha kale ee qaaliga ah ee ciyaartooygaasi gurigiisa yeel. Arrintan maaha markii ugu horreysay. Nimankan Bacdama lacag badan ay qaataan oo qaarkood laga yaababa $500,000 toddobaadkii inay qaataan, inta badan tuugada ayaa albaadsata. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.